Damacaaga hadduu bato meel daranoo kula galaa. Waayahay walaalayaal, war yaanan idinku daalinin. Baydhaba caaw way hadashay, way dhawaaqday. Idaacadda kama arkin adinku, waxaan laga yaabaa inaydan ka arkin. Dood dheer kadib 77da Soomaali indhaha ay ku wada hayso go'aaminta doorashada iyo codka iska leh, waxay isku raaceen 95% maya, laba xisbi maya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya maya. Ileen Baydhaba tashiyaa loo tegey. War waxaan ma u codaynaa, ma qaadanaa mise waan diidnaa? Ma loo codaynayaa la yidhi. Diidnay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe markii hore luquntay dhiibteen soo ma? Codka meeshuu u bato ayaan nahay bay dhaheen. Dimuquraadiyaddaa sida ah. Intaan ogahay ma sheego beryahan. War Digil iyo Mirifluhu waa dad waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Ilaaha awooddaa siiyey. Xasanow, maqal ma jiraa? Gacmahooda qabahe, dhab ku rid, dhab ku rid, soo istaag adiga, mid walba qabo ku rid sanduuqa. Haada haa, ma dhihi kartaa, ma samayn kartaa, Xasan Sheikow? Haddaad sidaa samayn kartid caddayso. Soomaali caaw waxaan u sheegi karnaa haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan SMC, marna u hadli karnaa Soomaali oo dhan, marna u hadli karnaa Digil iyo Mirifle. Soomaaliyay, Mayland statekaasi wuu diiday xildhibaanadiisii in ay u codeeyaan labada xisbi, macaa Lafta Gareen, macaa Aadan Madoobe. Waxaan kuma jirnay dheheen haddii loo codeeyey. Hadha hadha, hodho hodho. Puntland iyadana way diiday. Kaariye Qoorqoor tabartiisii intuu hayo wuu diiday. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo maantaba buqdharkayn laga gubay, guryaha laga duminaayo, miyaa codaynaya? Aan isweydiino. Muuse Biixi ya Muuse Biixi maa codaynaya marka iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Meeqa xildhibaanay wataan Muuse iyo Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aan isweydiino. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre Xamar bay kusoo wajahan yihiin iyaguna. Diiddo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur furkuu tuuranayaa, waxaan ma shaqaynayaan u leeyahy, waa waali sakraan waay. Marka si kastoy ahaataba, war Digil iyo Mirifle waxna wuu diidi karaa, waxna wuu dooni karaa. Dad wax diidi kara weeye, dad wax yeeli kara waay. Ninka la leeyahay Lafta Gareenna waxaan ku ammaanaynaa, waa nin dimuquraadiyadda u hoggaansan waay, aad buu u fiican yahay, waanu hambaliyaynaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa nin geesi ah, keligii talis ma ahan. Haddii xildhibaanadu ay dhaheen ma ogolin, uu raacay. Waan ogolahay hadday dhahaana, uu raaci lahaa. Do you understand? In this point, kelitalisnimada ma fiicna. Lafta Gareen marka kelitalis ma ahan, waa ammaanaynaa caawa, waa geesi 14aad ah. Wuu ogolaaday in la sheekaysto, In la iswaraysto, in warka la kala qaato. Ya xildhibaanow, xaggee rabtaan? Maxaa idiin dan ah? Xaggee loo guuraa? Ya tala durugtay waay caawa, saasuu leeyahay. Tala durugtana waa saari doonnaa war iyo dhammaan. Marka Soomaaliyay, Baydhabo dhawaaqaasaa ka soo yeeray. 95% xildhibaanadu waxay dhaheen maya, laba xisbi kuma jirno. Ilaahay laba maba naga dhigin be. Ilaahay Soomaali wuxuu ka dhigay tiradaasuu ka dhigay. Marka laba xisbi nama qaado. War ma dhahnaa hambalyo xildhibaanada Mayland? Ma dhiirigelinaa 77daasi? Oo ma arkayse macnihii xildhibaanada keli ah oo arrinkan macnihii u shiray masiirka ummadda Soomaaliyeed diidayna ay yihiin. War ma ammaanaa? War ma u mahadnaqnaa? Sheega dee. Anugu waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanadu waa mahadsantihiin kulligiin, ma kala reebayo caawa. Xildhibaanada statekaasi ka soo galay lamber 1 waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wiilasha iyo gabdhaha ammaan baad leedihiin, waad aragti dheer tihiin. Hahey, beese keliya ma fiirin. Waxaan leenahay jira oo jooga waddadaasi, dhabbihii caddaa hadda ayaad cagta saarteen, sidaasi ku wada. Caawa aad iyo aad bay u faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Cawada waxaa weeye habeen, maadaama jimcihii uu soo dhow yahay, sabtidana la gelaayo arrinkii caawa. War habeenkaan dhalanay miya? Sheega dee. Cawada sheekadu waa hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud way ku foorartaa. Codadkii lagu tashanayey go'aaminta codadka Baydhabo, Baydhabo way hadashay. Baydhaboy ma gaadhnaa? Baydhabaay ma gaadhaa? Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9 jeer buu isaga noqday intii la doortay. Maxaa ka galay Baydhabo? Deegaankii uu ka soo jeeday Caws Weyne 9 jeer ma tegin, mar iyo laba xataa ma tegin. Maxaa 9 jeer Baydhabo ka galay? Aan ogaano Baydhabo maxaa galay, maxaa ku rakiban, maxaa Baydhabo galay? Hee, 9 jeeruu tegay Xasan Sheekh 2 sano iyadoon la gaarin Baydhabo. Waaya, deegaankii uu ku dhashay Hiiraan 9 jeer ma tegin, xataa 5 jeer ma tegin intaan ognahay. Walaalayaal, cawada waxaa weeye tala durugtay. Heestii hadda ka hor aan soo saarnay dhabtii hadday taagan tahay. Dhabtii tala durugtay oo dhab ah xaggay taagan tahay. Xasanow, ama gacanta laalaabo ama ha kuu shakaalnaato ama fidi ama qallooci ama beentaa sheegaysay dheh. Anoo macnihii jimicsanayaan dhaawacmay markaad telefishinka waraysigaa siinaysay. Waxaa rabti sheeg, Baydhabo codkaama soo jiro Xasan Sheikhow, taasi ku bushaarayso. Haddii aad dad dili kartidna dil qofkaad adiga ka itaal badan tahay. Ani saasaan sheegaa caawa. Haddaad awood Soomaaliya ku maquunin kartid maantay, bal waa yahay xildhibaanada gacantooda qaqabo, sanduuqana iigu rida dhe, adiga la gelgeli gacanta. Waxba yaysa kaa baxsanin. Nise waan u jeeday tiro badan oo diyaarsatay oo xildhibaanada bastoolad hoosta macnihii ka saaraya, waan u jeeday. Marka cawada wax kale uma soo gelin, waxaan u soo galay inaan hambaliyeyno. Way mutaysteen xildhibaanada macnihii Soomaaliyeed ee ka soo jeeda statekan Mayland uu hogaaminayo Madaxweyne Lafta Gareen iyo ma arkayse Guddoomiye Aadan Madoobe. Wallaahi sidii la moodaayo ma noqonin. Aniga cabsi weyn baan ka qabay sida xaqiiqada ah, laakiin mar haddii la yidhi sidii loo bataan annagu ogolnahay, ay dhaheen Madaxweyne Lafta Gareen iyo Guddoomiye Aadan Madoobe, waan hambalyaynaynaa iyaga xataa. Hambalyaan leeyahay, because qofka ma og tahay haddii ma arkayse xataa uu qaldamo, balse laakiin haddii uusan kelitalis noqon, talada way naga dhexaysaa, meeshaan u badanno ayaan aadaynaa. Hadday ogolaadaan meeshii loo batayna ay macnihii madaxa ay dhiibteen u hoggaansan yihiin, waan hambalyaynaynaa. Maxaan u hambalyaynin? Maxaa jira? Maxaa jira?
Qofka markuu qaldamo, ma arkaysa, hadduu soo noqdo waa la hambalyeeyaa, waa la dhiirigeliyaa. Marka Madaxweyne Lafta Gareen waxaan dhihi karaa waa hogaamiye daacad ah, waa game maker aan dhihi karaa, waa politiker, siyaasi dhab ah waay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa la isku hadlayn karaa. Marka caawo tag baan siinaynaa, waa la isku hadlayn karaa. Soomaaliya way ku tashan karaysaa Lafta Gareen. Stateka uu matalana dadka joogaa waxaan leeyahay waa imtixaankii ugu adkaa waayo Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii uu maraayo shacab ahaan in macnihii malaayiintaasi taageersan ay ka degaan caawa ama in ay raacaan toddobaadkan. Tijaabadii ugu adkayd buu ku jiray, tijaabadii ugu adkayd ayuu ku jiray Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xalay wakti buu noo ahaa, cawadana waa wakti. Xalay Lafta Gareen baan saarnayn annaga. Marka runta aan u hadalno, cadaaladdeennana sida ah, had walbana danta ummaddaan fiirina, wejiga qofka ma fiirino. Marka xalay macnihii xaaladda siday ahayd iyo cawada xaaladda siday tahay waa kaaf iyo kala dheerid, waa a worlds apart. Marka annagu haddaan nahay Digil iyo Mirifle, waxna waa diidi karnaa, waxna waan yeeli karnaa. Marka Soomaali intaasaan u sheegi lahayn, waan diidnayna waan dhihi karnaa, hadda waan doonnayna waan dhihi karnaa. Ilaahay baa na gaarsiiyey, Rabbulcaalamiin baa ku mahadsan. Talada dalka waxba kuma aynan lahaan jirin dowladnimadii intii la qaatay. Hadda laakiin la joogo federaalismkii in lagu kala badbaadayo aan u fakarnay, dad nooga dhinteen, wiilashii ma arkaysa ay dhaleen dadkii loo dilay qadiyadan Soomaaliya in la kala nabad galo oo macnihii aan la isku duulin, ummadda ay walaalowdo. Digil iyo Mirifle mabda'aasuu xambaarsanya. Digil iyo Mirifle duulaan ma ahan, cadaalad iyo sinaan buu raadinayaa, raadin jirayna. Tii dhabbihii bay caawa kusoo dhaceen. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mid mid uma sheegi kara aniga, hebel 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 hebel, waqti 77 intaan tirinaayo iyo madaxweynahooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dee ma arkaysa, iyagaaba sideetameeyaha Soomaan. Marka wakti uma haayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh, ragga iyo dumarka, dhadiga iyo labka, xildhibaanada stateka Maryland ka soo gala 77daasi. Ummadda Soomaaliyeed xalay ilaa iyo maanta oodin baa ku taagnayd, naxdin baa haysay. Macnihii dalkii dictaatoriyad may u codayn doonaan? 77dan meeshay raacaan ayaa guulaysan, sidaasay lahaayeen. Dhambaallo fara badan, niyad jab, ma arkayse, qararacan ayaa jira. Horta macnihii dad haddii aad, ma arkayse, go'aankan aydan qaadan lahayn, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogta ayaaba idin habaari lahaydba. Waaba qof walba sariirtiis carabkaa ku dhegi lahaa malaha, waaba macnihii sariir fuulaa noqon lahaydeen. Laakiin hadda cagsigii ducaad qaadateen sida aan rajaynaayo, waayo dadku markay farxaan oo aad ka farxisaan, ducada saasaaba ku haysataanba. Marka cawada waxaa weeye xildhibaanada wixii horeo ka qaldamay oo dhan, horta statekaasi ducaa ku dhacday caawa macaa madaxweynahooda qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.